Laba hablood oo ku kala nool wadanka Ingiriiska iyo dalka Jabuuti ayaa noqday labada hablood ee markaasi kusoo hadhay tartankii ay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya u qabatay hablaha ka shaqogelaya telefishinka qaranka. Labadan hablood ayaa ku kala nool wadanka Jabuuti iyo magaalada London, waxayna yihiin labadan habloodi kuwa markaasi soo reebay hablo fara badan oo tartanka ay soo wada galeen, kuwaasi oo ku kala noola magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho, Nairobi, Kambala, Dubay iyo weliba Istanbul. Hablahani ayaa loo badinayaa in isbuucan soo socda lagu kala reebo tartanka, waxayna buuxiyeen shuruudihii markaasi wasaaraddu ay soo bandhigatay ee ahaa inay gabdhuhu yihiin gabdho qurux badan, joog iyo markaasiba dharar leh, jirhkoodu siman yahay, isla markaasina ah gabdho markaasi waa sidii labada qoraal ay u kala dhigtay wasaaraddu, marna hubqaad leh, marna hubqaad leh, quruxna u dhammaystiran tahay. Muuqaal kooban oo markaasi tartankooda ka mid ah, daawasho wanaag.
Gacankani badda cas meelaha degiyo bisha sharaf lagu Alla ka biirayo, bartamaha Jabuuti ku barbaartay, dadka boqoradiyo mambildhalaatayba. Gacankani badda cas meelaha degiyo bisha sharaf lagu Alla ka biirayo, bartamaha Jabuuti ku barbaartay, dadka boqoradiyo mambildhalaatayba.
Saficil tira cuduwe gaariya cilmiba hagaayo caqligeedu saficil tira cuduwe gaariya cilmiba hagaayo caqligeedu.
Waa tahay, halkaasi inoo joogasaa inta tartankan lagu kala reebaya labada hablood. Subscribe-ka ilaawin channelkeena saad ula socotay wararkii ugu dambeeyey.